Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdi Warsame, waxaan ahay gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Maantana waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta magaalada Minneapolis ee City Hall. Waxaan rabaa inaan idiin iclaamiyo shirweyne dhici doono bisha 18-ka bisha October oo maalin Talaado ah oo bilaabo doono 9 a.m. ilaa iyo 11 a.m. Shirkaas oo ka dhici doono Phillips Community Center ama communityga ku yaalo Phillips neighborhood oo agagaarka mallka 24-ka. Shirka waxaa kasoo qayb geli doonto duqa magaalada Minneapolis Betsy Hodges iyo aniga oo ah gudoomiyaha degmada lixaad Cabdi Warsame. Waxaana shirkaas loogu talagalay ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis degan siday uga faa'iidaysan lahaayeen xiriirka iyaka iyo magaalada ka dhexayso, dhinaca licensingka, dhinaca su-aalaha ay qabaan, dhinaca caafimaadka iyo wax kasta oo ku xiran ganacsigooda oo magaalada ku taxallujisan, sida dhinaca amniga iyo waxyaalaha magaaladu ay bixiso, ama ha noqoto deymaha oo shariica compliant-ka ah ama deymaha oo diinta Islaamka ku salaysan, iyo maxay ahayd waxyaalo kaloo lagu caawi karo ganacsatada siday businessyadoodu u horumaraan. Marka shirka wuxuu ka dhici doonaa, maxay ahayd, Phillips Community Center maalinta Talaadada 18-ka bisha October, wuxuuna dhici doonaa 9 a.m. ilaa 11 a.m. Waxaa kasoo qayb geli doonta duqa magaalada Betsy Hodges, waana shir loogu talagalay ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis ama ka shaqaysto ama businessya xarumo business ku leh. Marka walaalayaal, kasoo qayb gala, su-aalihiina noo soo diyaariya, waayo shaqaalo badan oo magaalada oo dhinaca ganacsiga ayaa imaan doono oo su-aalihiina diyaar waa inay kasoo jawaabaan. Waxaan rabnaa shirka in laga soo qayb galo, fursaddaana laga faa'iidaysto, waayo waa fursadaha ugu muhiimsan oo xiriirka wanaaji doono markii la fiiriyo dhinaca magaalada iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Magacaygu ah Cabdi Warsame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.